Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah faaqidaada caawa iyo wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Waa 30 Maarso sanadka 2026. Waa tabinteenii labaad ee caawa aynu ku kulmayno janalkan iyo weliba faaqidaada wararka dagaalka. Trump waxa uu ku hanjabay inuu u aari doono Israel kadib weeraradii lagu qaaday xarunta sifaynta shidaalka ee ku taalla magaalada Xayfa. Dhinaca kale, waxaa gacanta loo geliyay khiyaaraad kala duwan oo ku saabsan hanaanka dagaalka Iiraan loo wajahi karayo. Maxaa ka jira Trump inuu markan go'aansaday in weeraradii dhulka uu bilaabo haddii la gaaro waqti cayiman uu si gaara caawa ugu dhawaaqay? Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa khiyaarta inala socotay oo aan barnaamijka kusoo gudbin doono. Dhinaca kale, marka la fiiriyo hogaamiyaasha wadanka Iiraan, gaar ahaan Maxamed Baaqir, afhayeenka baarlamanka wadankaasi, iyo Trump, maxaa ka dhexeeya? Xog caawa uu sii daayay Aqalka Cad ayaa tuhun abuuraysa marka la fiiriyo dagaaladaasi sii xoogaysanaya. Dhinaca kale, dagaaladu waxa ay noqonayaan kuwa kasii gudbaya xadkooda, waxaana la iska garaacayaa kaabayaasha horumarinta dhaqaalaha iyo weliba nolosha. Trump waxa uu sidoo kale tilmaamayaa caawa in la gaaray wakhtigii Iiraan si dhaba loo curyaamin lahaa dhaqaalaheeda, laakiin waxa uu yidhi: "Waxaan doonaynaa isbeddelka maamulka inuu deg deg ku dhaco." Taasi ma suurageli kartaa marka la eego xiisadii ugu dambaysay? Turkigana caawa waxa uu ka badbaaday weerar xoog leh oo lagu qaaday, iyadoo gaashaanbuurta Naatana ay hanjabaadii ugu dambaysay ay sii daayeen. Qubanayaashii wararka ugu dambeeya dagaalka, duqaymaha iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaan idinkula wadaagayaa barnaamijkan ikhyaarayso. Wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu doonayo inuu u aaro nidaamka Israel kadib weeraradii lagu qaaday xarunta sifaynta shidaalka ee ku taalla magaalada Xayfa, iyadoo magaaladaasi dhowr jeer oo kala duwan maanta ay la kulmeen duqaymo iyo weliba gantaalo kala duwan. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday inay sii wadi doonto duqaymahan ilaa yoolasheeda dagaalka ay si rasmiya u xaqiijin doonto, laakiin Trump waxa uu yidhi: "Tani marnaba suuragal noqon mayso in aan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii aan loo samayn tallaabo aargoosi ah oo ka dhana," buu yidhi, "nidaamka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan." Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in jawaab militari oo deg dega laga bixin doono weerarada lagu qaaday xarunta sifaynta shidaalka ee magaalada Xayfa, taas oo ka mid a goobaha ugu muhiimsan ee tamarta ee Israel. Trump ayaa sheegay in weeraradaasi uu la xiriirinayo Iiraan, isagoo xusay in hogaanka dowladda Iiraan, gaar ahaan Maxamed Baaqir, uu siin doono wakhti kama dambaysa oo la doonayo muddo hal toddobaada si loo qiimeeyo suurtagalnimada wadahadal, haddii kale dowladda Iiraan awoodda Maraykanka oo dhan loo adeegsan doono. In ka badan 10 gantaal ayaa maanta waxay ku dhaceen magaalada Xayfa iyo hareeraheeda. Waxyeelo ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen xarunta sifaynta shidaalka ee loo yaqaano Kiryat Ata iyo halka loo yaqaano Shafram. Waxaana sidoo kale weerarada qaarkood la sheegay in laga soo abaabulay gudaha wadanka Lebnaan. Dhacdadan ayaa sare u qaadaysa xiisada u dhaxaysa Israel iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dowladda Iiraan. Trump waxa uu yidhi: "Jawaabo military waxaa la bixin doonaa wakhtiga ugu dhow. Haddii heshiis la gaari waayo, waxaan burburin doonaa kaabayaasha tamarta iyo weliba dhinaca korontada iyo biyaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaan duqayn doonaa," buu yidhi, "ceelasha shidaalka iyo weliba jasiiradda Kharg Island oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan." Waxa uu soo jeediyay isbeddel ka dhaca nidaamka dalkaasi inuu muhiim yahay, ciidamada Maraykankuna ay si weyn xilligan gobolka ay u gaarayaan, weeraraduna waxay noqon doonaan, buu yidhi, kuwa isdaba jooga.
Gaashaanbuurta NATO waxay ku dhawaaqeen caawa in ay burburiyeen gantaal laga soo tuuray dhinaca Iiraan oo ku socday, baa layidhi, dowladda Turkiga. Gaashaanbuurta afhayeen u hadlay waa NATO waxay sidoo kale ku dhawaaqday in haddii loo baahda ay bixin karaan tallaabo deg deg ah, laakiin Turkiga waxa uu ka gaabsanayaa dagaalka inuu si rasmiya ugu biiro. Hogaanka NATO ayaa ku dhawaaqay caawa in ay qabteen gantaal laga soo riday gudaha wadanka Iiraan, kaasi oo ku wajahnaa gudaha wadanka Turkiga, waxaana uu noqonayaa kii afraad ee noociisa ah tan iyo markii 28-kii Februaayo uu bilowday dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ee lagu weeraray dalka Turkiga. Afhayeenka NATO Allison Hart ayaa sheegtay barteeda X qoraal ay ku qortay in xulufadu ay diyaar u tahay ka hortaga khataraha noocan oo kale ah, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagama maarmaan u ah difaaca dhammaan dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO, islamarkaana ay waajib ku tahay in ay difaacaan horumarkooda. Gantaalka waxaa laga soo riday Iiraan, waxaana la sheegay in lagu qabtay hawada ka hor inta aanu gaarin bartilmaameedkiisii Turkiga. Tani waa mid ka mid ah dhacdooyin dhowra oo la diiwaan geliyay inta dagaalka uu socday. NATO waxay tiri in aan si buuxda ugu diyaarsannahay ka jawaabidda khatar kasta oo dalalkeena lagu soo qaado. Waxaanu sii wadi doonaa ilaalinta amniga dalalka xubnaha ka ah NATO iyo difaacidda wadajirka ah haddii loo baahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Inkastoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu ku dhawaaqay in wadamada NATO marka laga yimaado dalkiisa uusan diyaar u ahayn in uu si dhaqsaa ugu biiro dagaalkan, saameyntiisuna ay ballaaran karayso haddii aan xaaladan deg deg looga jawaabin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa gacanta loo geliyay qorshayaal kala duwan oo ku saabsan hanaanka loo maareyn karo dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan haddii si deg dega aan loo joojin. Qorshayaasha gacanta loo geliya Trump waxaa ka mid ah dagaal dhinaca dhaqaalaha ah iyo curyaaminta kaabayaasha nolosha ee dowladdaasi, tallaabo laga qaadayo madaxda sare iyo weliba dagaalka in lasii ballaariyo, iyadoo Maraykanku uu la imaanayo qorshayaal kala duwan, sida ay tilmaamayaan khubarada. Qorshaha ugu ballaaran waa kan militariga. Jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka, horena usoo maamulay taliska dhexe, ayaa sheegay in muddo ciidamada Maraykanka lagu tababarayay weerar dhulka ah oo lagu qaadi karayo dowladda Iiraan. Waxaa la marsiiya, buu yidhi, ciidamadeenna cimilo u dhiganta tan Iiraan, buuraha iyo weliba dhulka bacadka ah ee suuragalka dagaalka inuu ka dhaco, bartilmaameedyo istaraatiijiyad oo muhiim ah oo jasiiradda Kharg ay muhiim ugu tahay, weerarada degdega oo kooban oo lagu qaadi karayo bare istaraatiiji ah, saameyn dhaqaale ayaa lagu sheegay qorshayaasha gacanta loo geliyey. Qabsashada goobaha muhiimka sida jasiiradda Kharg Island, waxaana sidoo kale ay dhaawici karaysaa tan, baa layidhi, awoodda dowladda ee Iiraan ay leedahay. Qorshayaasha cusub ayaa weli soconaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in Pentagonka uu diyaarinayo howlgal dhulka ah oo lagu qaadi karayo toddobaadyo gudahood xarumo gaar u ah ciidamada, waxaana qaadi doona askar si gaara u tababaran ee Maraykanku ay leeyihiin. Haddaba ujeedooyinka Maraykanka uu ka leeyahay arrimahan ayaa mid ka mid ah jenaraaladii hore usoo maamulay ciidamada Maraykanku waxa uu ku tilmaamay laba ujeedo oo isku dhafan. Waa mare in la ilaaliyo marinbiyoodka Hormus inuu noqdo mid furnaada iyo in la xakameeyo barnaamijyaha gantaalaha baalistiga ah ee dowladda Iiraan. Aragtidan mustaqbalka Maraykanka uu ka leeyahay awoodiisa gobolka Bariga Dhexe inaanay naaqusin. Jenaraalka waxa uu aaminsan yahay in Iiraan ugu dambeyn ay u hogaansami doonto cadaadisyada Maraykanka, si kastoo ay hadda isku adkeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, ra'yi ururinta gudaha Maraykanka ayaa muujinaysa in dad badan ay ka soo horjeedaan dagaalkan, taasoo cadaadis siyaasadeed ku keeni karaysa madaxweyne Donald Trump. Warbixintu waxay muujinaysaa in ay jiraan qorshayaal kala duwan oo militari iyo weliba kuwo kale oo ka dhana dowladda Iiraan saacadaha soo socda in ay dhici karayaan. Aqalka Cad ee Maraykanku waxa uu caawa ku dhawaaqay jiritaanka wadahadalada in laga gaaray horumar, islamarkaana dowladda madaxweyne Trump ay isku garab wado qorshayaal militari iyo kuwo diblomaasiyadeed ee la doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo.
Telefishinka Aljasiira qaybtiisa afka Carabiga ayaa waxa uu leeyahay horumar ayaa laga gaaray wadahadalada. Aqalka Cad ayaa sheegay in Iiraan ay ogolaatay qaar ka mid ah qodobada uu soo jeediya Maraykanka, gaar ahaan kulamada gaarka ah, muddo xadidan oo heshiis lagu gaari karayo. Trump waxa uu sheegay in heshiiska la gaari karo 6da bisha Abril ee nagu soo wajahan. Farqiga u dhexeeya hadalka iyo ficilku waa kan ugu muhiimsan. Waxaa la leeyahay waxaa la xusay in waxaa lagu sheegaya warbaahinta ay ka duwan yihiin waxa dhabta ee hadda ka soconaya kulamada qarsoodiga ah labada dhinac. Inkasta oo ay hadallo culculus isdhaafsanayaan, haddana isu soo dhawaashiye ayay tilmaamayaan qaar ka mid ah telefishinada waaweyn inay jiraan sida Aljasiira. Rajo ayuu muujinayaa Aqalka Cad. Sida ay ku dhawaaqday Karoline Leavitt, waxa uu sheegayaa Aqalka Cad in weli ay jirto fursad Iiraan ay ku gaari karaysa heshiis wanaagsan, islamarkaana ay si joogtaa uga tanaasulayso barnaamijkeeda nucleerka, sida wararku ay sheegayaan bacaawa. Ugu dambayntii, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay in uu si deg dega ugu aari doono dowladda Iiraan tallaabooyinka lagu qaaday magaalada Xayfa iyo sidoo kale magaalada Dimona la yidhaahdo, halkaasi oo ay ku taallo xarunta cilmi baarista nucleerka ee dowladda Iiraan, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay duqaymo isdaba jooga ay ku hayeen ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warar deg dega oo haatan soo baxayana waxay tilmaamayaan in baarlamanka Israa'il ay ku dhawaaqeen kulamo deg dega oo la doonaya in lagu meel mariyo suurtagalnimada shuruuc ogolaanaysa in la dilo dadka ay ku tuhmaan argagixisanimada, gaar ahaan kuwa Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dadka la shaqaynaya dowladaha ka soo horjeeda Israa'il. Tan oo haddii baarlamanku ay meel mariyaan ka dhignaan karaysa inay dhibaatooyin weyn wajaheen, taasi oo keentay in ay doonayaan tallaabooyin argoosia. War degdegoo sidoo kale hadda soo baxaya waxa uu tilmaamayaa in qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Iiraan. Magaalooyinka la weeraro waxaa ka mid ah Shiraas, waqooyiga Tibris iyo sidoo kale magaalada Tehraan. Idaacadda Israa'iil ee ciidamaduna waxay ku dhawaaqday in dowladda Iiraan aysan dhammaystirin gantaalaheeda, sidoo kalena ay doonayaan in goobo kale oo furan saacadaha soo socda la weerari karo. Faransiiska waxa uu dalbaday kulan deg dega oo golaha ammaanka uu isugu yimaado ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, kaas oo ku saabsan tacadiyada ay la kulmayaan ciidamada UNIFIL ee ku sugan gudaha dhulka Lubnaan. Ciidamadan ayaa u badan kuwa Faransiiska, waxaanay u joogaan halkaasi howlgad nabadgelyo ah. Hase haatee Israa'il ayaa iminka halkaasi dagaal xoog la ku haysa. Ciidamada xisbigana waxay ku dhawaaqeen inay 100 gantaal maanta ku weerareen gudaha Israa'il, taasoo keentay in khasaaraha dagaalka uu sii ballaarto. Khiyaarta inala socotay, tabintan intaas ayaan ku hakinayaa. Warar kale ayaa noo soo socda. Waa Barrowda leh, ku soo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.